Dalka intaa mas-uul ka tahay waxa ka qabo. Beri markaa kursiga ka tagtid oo banaanka fadhiisatid, iifay lahaytay saas aan u weelnay, iifay lahaytay, cid kaa yeelaysa ma jirto. Hadda waddanka waxa u qabo, waddanka adaa mas-uulka ah, reer Koonfur Galbeed adaa mas-uul ah. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku kooban yahay arrimo soo laalaabtay oo ka mid ah arrimihii dib u heshiisiinta. Aan rabaa inaan halkan aan uga hadalno. Sida horey saaxiibadeeda u sheegeen, waxaan rajeynaa anigana inaan sii dhamaystiro. Arrimaha soo laalaabta waxaa ka mid ah ninkii guddoomiye Sheekh Aadan oo muddadii dheereed December dib u heshiisiintii lagu guda jiray oo caqabado badan oo kasoo laabtay. Waxaa ka mid ah caqabadahaas Sheekh Aadan dib u heshiisiintaas ayadoo loo fadhiyay Baydhabo oo uu nala kulmay tiimka baarlamaanka ka mid ahaa markaas oo ii sheegay mucaaradka ahaa uu la kulmay. Wuxuu ku dhahay: "Dib u heshiisiintaanaan rabaa inaan meel marino, waxaa idinka codsanaynaa in aad ii sheegay itixgelisaan, dib u heshiisiintan aad ila qaadaan." Waxaan ku dhahnay: "Guddoomiye, waan kula qaadaynaa, laakiin dhibaatooyinka jiro waa inaad xal ka gaartaayoo dee aad hagal daacinin." Markaas wuxuu nagu dhahay: "Waay adiga." December ilaa maanta laga joogo guddoomiye Sheekh Aadan bil walba waa la kulmeynay, bil walbaan la kulmeynay. Waxaan ula kulmeynin waxaa ka mid ahaa in dib u heshiisiintii wixii kasoo laabtay inaan u sheegno. Number one waxaa ka mid ahaa xuquuqda anaka aan leenahay oo dastuuriga ah. Xuquuqda anaka aan leenahay, dib u heshiisiintii maalintii Sheekh Aadan oo Baydhabo uu tagay eeba noogu dambeysaba anaka in xuquuq aan Koonfur Galbeed aan ku yeelano oo xuquuqda dastuuriga anaka aan lahayn aan ka qaadano. Taas markii laga soo tago, Sheekh Aadan wuxuu aan u aragnaa anaka in asaga uu Cabdicasiis uu u yahay dooro ukun ku fadhiso. Dooradan hadday ukun ku fadhiso, sideedaba in ukunteeda la qaado ma ogolo. Cabdicasiisna Sheekh Aadan wuxuu u yahay dooro, asagana Cabdicasiis ukumiyo waayo. Anaga saa u aragna, because dhibaatada jirtaa waxay noqotay daraad taliyaalaa la bedelay, taliyaashiyaa maanta is hor fadhiyo oo ma lii bedeli karo nin taliya. Sida sharciga, ninka askariga haddii warqad loo qoro la bedelo, waa inuu awaamiirta taliyaha ugu sareeyo uu qaataa, bedelkii waa inuu qaataa, waa inuu ii sheeg meeshii loo bedelo, waa inuu u shaqo galaa. Ninkaas soo shaqo galay waxaa la dhahay ma kasoo degi karto Baydhabo. Ninkii waa tii oo inta saraakiil ay ka raacdo Baydhabo la geeyey, ilaa hadda kiiskooda uu taagan yahay. Cabdicasiis sidiisaba dagaal shaanshiyeed oo ii sheeg aan dowladnimada ka mid ahayn ayuu yaqaanaa. Taasna dowladnimada kama mid ahan. Dowladnimadana waxay xaq ay u leedahay in dadka la isku hayo. Dowladnimada waa muraayad, muraayaddana sideedaba waa inay qof walba oo iska dhex arki karaa. Haddii ay noqoto reer gaar inay iska dhex arkaan ama ay noqoto shakhsiyaad gaara inay iska dhex arkaan, waxaan u aragnaa anaka mid ay noo cuntumi weysay. Midaasna mid anaka noo cuntumaysana maahan. Waa middaa horey aan ugu dhidhinay, waa middaa horey aan uga hadalnay oo xaqna aan u leenahay inaan ka hadalno oo dastuurin ay tahay wixii dhibaataa deegaankaas ka jiro anaka mas-uul aan ka nahayn inaan sheegno oo dadkaas anaka wakiilada aan unahay dhibaatada haysta inaan sheegno. Deegaankaas qabiil qabiila dadka la iskugu diray. Shalay laysaan ahayd, waa la isku laayay, waa la isku baabi'iyey, laba guddoomiyaa lagu dul dhisay, ilaa hadday kiiskooda uu taagan yahay. Dhimasho badanaa ka dhacday, dadaa weli is hor fadhiyo. Markii laga soo tago, haddana beesha Elaya maanta hadda waqtigeeda qoorta la isku geliyo maanta dhul dad masaakiin ay iskaga nool yihiin oo beeraley ah. Dadkaas dowladda Koonfur Galbeed waxba kuma tarto, waxna ma siiso. Waa dad iska beeraley ah, dad masaakiin ah, xoolo dhaqato ah. Dadkii oo roob sugayo intaasoo sano abaar ku jiray oo dhibaataysanaa oo dowladda waxa oo ii sheegay ay waxba aanan u qabanin, kaararkii xataa dowliga ahaa oo dadka hay-adaha samafalka siin jiray oo dowladda xaggeeda kasoo galo, kaararkii ay ka goosatay oo reer gaara oo jufadiisa asaga reerkiisa ay siisaa, ayaga isku soo koobay. Taa ayadoo la taagan yahay, haddana dadkii oo beeraleyda ahaa waxaa la sameeyey in masagadooda wixii ay tacbadeen oo intaasoo sano roobka ay sugayeen, beerihii ay usoo baxeen, in gawaari laga dulmarsiiyo, in la isku soo sawiro, in la baabi'iyo oo dadkii beerahooda oo dhulka lagu soo daro. Anaka Baydhabo waa naqaanaa, qof walbana Baydhabona oo reer Baydhawaana uu yaqaanaa. Baydhawa dhul dowladeed, meel walbaa dhul dowladeed ah qeybo ka mid ah dadaa degan, kuwo reerihiisaa degan, kuwo oo reero kalaa degan.
Kuwa saraakiilaa degan, cid ka hadasha ma lahan. Laakiin maanta in dad oo beeraley ah oo dhulkooda inta loogu tago, dadkii ayagaba soo barakacay oo deegaankaas oo dhibaato ku haysato, haddana in beerahooda kisti yaroo ay tacbadeen laga burburiyo, micnaha waxaan u arkaa aniga in ay tahay dadka qaxooti inay noqdaan, reerka meesha degan oo keliya, Cabdicasiis reerkiisa oo keliya inay noolaadaan inay rabaan, dadka kale aysan nolol u ogoleen. Taasna waxay caddeen u tahay dhibaatada hadda uu geystay iyo dhibaatooyin kale hore oo usoo dhacay oo ka mid ahaa saraakiishii weerarkii oo gurigii musharaxii madaxweyne ay geysteen hadda ka hor. Ila saraakiisha weli mushaar qaadato, kuwii kale oo gurigaas godoodsanaayo ayagana gurigaas aan ka tirsanan xitaa oo ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed aa mushaarkooda ilaa hadda ka maqan. Oo marka anaga waxaan u aragnaa meesha reerkiisa oo keliya inuu ku nooleynayo, waayo hadduusan reerkiisa ku nooleynaynin wuxuu sameyn lahaa dadkaas ciidanay ahaayeen, askar waa dembiga galeen, dembiga xaq waxay u leeyihiin qofka in ii sheeg dhaqan celin loo sameeyo, la ganaaxo oo xaq u leeyahay. Laakiin xaq uma lahan in reerkiisa, saraakiishiisa, rag annaga hadda hebel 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 aan dhihi karno inay guryahaas ay weerareen, dadkaas ay dhibaateeyeen, annaka xataa ay dhibaato noo geysteen, in maanta mushaarkooda ay sidood u qaataan, saraakiishii militariga ahaayna in oo mushaarkooda laga jaro. Waxaan u aragnaa tishbiliinka, micnaha Cabdicasiis reerkiis ma qabtee, dadka kale oo tishbiliinka qabtaa midda aan aragno. Cabdicasiisna waxaan u sheegaynaa Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay, waana la wada lahaan doonaa. Waxaan kuu sheegaynaa waxaa maanta aad sameynaysid beri inay saameyn kugu yeelan doonaan, oo weliba saameyn ay ku yeelan doonaan ragga adiga maanta aad ku shaqaysanaysid. Qof walboo nin shaksi ah oo muwaadin ah qalad u geysto waa lagula xisaabtamayaa, sharcigaa la horgeynayaa, waan lagula xisaabtamaya, qof u dhaafisan ma jirto. Sharciga dawligana sidiisa wuxuu u baahan yahay in dadka dhan ay u simnaadaan, ma ahan inay reero gaar ay ku takrifalaan, reero gaara inay isticmaalaan, reero gaarna in lagu dulmiyo oo lagu dulleysto. Taas anaga ma aqbaleyno, mana aqbali doono. Shee Aadanow, adigana waxaan ku leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waxaa tahay federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya. Dib u heshiisiinta aad adiga aada qaaday oo waqtiga dheer soo gelisay, adeerow, waxba ma aysan ka hirgelin. Runta in laisku sheegaa la rabaa. Waxaa anaka aan kaaga baahannaha waxay tahay wixii muddada December ilaa maanta laga joogo, bishii lixaad maanta laga joogo oo sanadka cusub bishii shanaad laga joogo, oo anaka xuquuqdayna ay ku maqan tahay dastuuriga, adiga xaggaaga ayna ku maqan tahay. Haddaa adiga qaadato adiga ay kugu maqan tahayna noo sheeg oo na dheh, nimayow, xuquuqdii anay ugu maqan tahay, dee meel loo qaatay leedahay oo waa ayadan issue kale noqonaysaa. Laakiin ma ogolaanayno in annaka maalin walba adiga aad intaana ballamiso oo Cabdicasiis mar aana dhahid waxba waa ka qaban waayo, mar aana dhahid waxbaan ka qabanaya. Nama qabato, mana na qaban doonto. Intaan nool nahayna deegaankaas xuquuqaan ku leenahay, waana ka hadlaynaa. Haddaa ii sheeg aan joognona waa ka hadla ilaa anaka aan joogno adduunka aan ku nool nahayn Koonfur Galbeed dhibkeeda waa ka hadlaynaa. Qofna uguma xishoonayno. Deegaanka anaka iskale, deegaanka anaka ii sheeg kasoo jeedno, xaqaan u leenahay dhibaatadiisa inaan ka hadalno, wixii dhib u ahna inaan sheegno, aan ka hortagno, wixii dheef u ahna inaan ciddi qabato aan ku ammaano. Laakiin ma qaadanayno waxyaalaha oo soo laalaabtay, dhibaatada aad noo geysateen oo maanta taagan tahay, oo dadkii qof walba in la xiro fikirkii. Adduunka intee lagu arkay qof oo qori aan wadanin, dhibaato aan wadanin, laamigaas intuu istaago fikirkiis dhiibta la xiraayo? Waxaas annaka waxaan u aragnaa inay weli dikaatoriyadii laga soo tagay inay weli nagu sii socoto. Annaka dimuqraadiyadda waxaan u baahannahay inay dhaqan gasho, dimuqraadiyadda inay dhaqan gashaa u baahannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya tahay, adaa waddanka ugu sareeyo, dimuqraadiyadda ha dhaqan gasho. Dimuqraadiyaddan afka laga sheegayo aan dhaqan gelaynin oo nimanka maamul goboleedyada dadka ay ku tumanayeen, ay ku xadgudbayaan, madaxweynew, dimuqraadiyadda ha dhaqan gasho. Qofka askarigaana wuxuu xaq u leeyahay in aysan maamul goboleedka uusan xukumin, oo meesha laga xukumo waa dowladda federaalka. Ii sheeg in amarkaas uu qaato. Laakiin askariga inuu ninkii madaxweynaha stateka uu ku shaqaysto, ciduu doono uu dhaho iisoo xir, ciduu doono uu dhaho ii dil, ciduu doono uu dhaho gurigiis burburi, annaka waxaan u aragnaa in weli dikaatoriyadii ay socoto, dimuqraadiyadda waxa la dhahay aysan dhaqan gelin.
Aysan wadadeeda xitaa ifafaaleeda aana jirin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, annaka muddo badan meeshaas adaa ka qayb qaatay oo dib u heshiisiintii laba mar deegaankaas aa ku laabatay, cid ku tixgelisay oo maanta Shee Aadanaan ku tixgelinin, waxaana ku tixgelinin Cabdicasiis aan ku tixgelinin. Waxaan codsanaynaa, labadaa nin waxay ku heshiiyeen inay deegaankaas burburiyaan, inay deegaankaas dhibaateeyaan, inay deegaankaas dantiisa aysan ka shaqaynin. Shee Aadan kursigiisuu rabaa inuu ku ilaaliyo Koonfur Galbeed. Shee Aadan waxaan u sheegaynaa, kursiga Koonfur Galbeed laguma ilaalinayo. Adeeroo, shalay Soomaali, shanta Soomaaliya ku dooratay, baarlamaanka Soomaaliya ku doortay. Dadka u simnow, dadka u shaqeey oo u cadaalad fal, laakiin dadka ha ku gabood falin. Deegaan ahaan, deegaanka adiga aad kasoo jeedid maanta, tusaale Koonfur Galbeed aad kasoo jeedaa. Koonfur Galbeed markii laga soo taga, adiga Xuduraa kasoo jeeda. Xudurna maanta iyo Baydhabo waxaa ka jira waa ognahay. Cid iskugu gooshtaani jirin, meel la iskugu maraani jirin. Cid go-doonkii maalintii oo ii sheeg nimankan nabadiidka ay yimaadeen ilaa hadda go-doonkaasa ku xiran. Waxna ma ka hadashid, mana waxna ma ka qabatid. Mansabkii ugu sareeyo oo Soomaaliya, mansabkii labaada ka haysaa Soomaaliya, wax aad ka qabatana ma jiro. Cabdicasiisna waa tii shalay ma andaraa toole shir jaraa intuu qabta uu dhahay oo shirka uu ka qayb gala uu ka dhahay nimankan fiirfiirisay u baahan yihin. Adeerow, meesha diidiin ilmo korsanayo ma ahan. Meeshaas dadkaas 4 sanaa fiirinaysay, 4ta sano aa fiirinaysana heer waxaa la gaara Baydhabo dhexdeeda in oo ii sheegay maalinta adi asaas dhehaysay oo arrimahaas aa ka hadlaysay, isla habeenkiia Makuudo lasoo weeraray. Waxaadna ku dhahday subaxiina nimankaa fiiris u baahayin. Adeero, adi haddaa fiirfiirinaysa nimanka fiirfiiri. Ii sheeg, dadkaas waxay u baahan yihiin dad beeraley waaye, dad masaakiina waaye. Waxay u baahan yihiin inay noolaadaan, waxay u baahan yihiin xuquuqda dowladda ay kule inay helaan. Hadday heli waayaan, inay ayaga wax soo saarkooda aana laga carqaladayna u baahan yihiin. Laakiin xaq uma lahan in dadka la dhibaateeyo, in dadka la dulaysto, oo haddana inta idaacadaha loo soo fadhiisto looga sheekeeyo raggaas in la fiirfiiriyo. Meesha diidiin ilmo korsanayo, ilmihiisa waxaa maqli jiray diidiinka ilmihiisa daymo ku koriya. Marka adiga nimanka haddaa rabtid inaad daymo ku korisid, anaga ma rabno inaan daymo ku korino. Deegaankaas waxaan rabnaa inuu xoroobo. Deegaankaas waxaan rabnaa inuu meel la rabo oo loo mari karo, xuquuqda deegaankaasna dowladda wuxuu ku leeyahay xuquuq aan uu ka helo, dadka deganna xuquuqda dowladda kasoo gasho inay ku noolaadaan oo ay xaq u leeyihin inay helaan. Laakiin xaq uma lihin in nala dhibaateeyo, in deegaankan dhib loo geysto. Ma ogolaanayno, mana ogolaan doono. Shee Aadan Madow, guddoomiye, waxaan ku leenahay waxaad adiga ismarmarinaysid oo aad hoos u duuduugaysid ma lagaa ogolaanayo, mana lagaa ogolaan doono. Waxaad soo samaysana dadka isku soo dirtay, dadkia dhibaato hadda la is hor fadhiyaa, saraakiilaa is hor fadhiso, ummadda dhan aa is hor fadhiso. Adeer, waxaan kuu sheegaynaa, annaga waxaan u baahannahay number one in dib u heshiisiintii ay dhaqan gasho. Waxaa ka mid ah xuquuqdeen inaan helno, dadka isku socodkooda inuu sidooda noqdo. Waxaan rabnaa in oo ii sheeg saraakiishii ciidankii oo shalay Cabdicasiis kuwa reerka ku ahaya maanta free ah, mushaarkooda qaato, way labisiin, meesha rabaanay maraan, cidday rabaan ay xerayaan weli. Marka waxaan kuu sheegaynaa waxaas inaad ka waantootid oo dadkan wax ka qabatid. Dalka intaa mas-uul ka tahay wax ka qabo. Beri markaa kursiga ka tagtid oo banaanka fadhiisatid, iifay lahaytay saas aan u weelnay, iifay lahaytay, cid kaa yeelaysa ma jirto. Hadda waddanka wax u qabo, waddanka adaa mas-uulka ah, reer Koonfur Galbeed adaa mas-uul ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Xildhibaan, intaan dhammeyn waxaan rabaa su-aashaan hadallada arrimaha dalaga iyo beeraha la baabi'iyey aan rabnaa inaan raacino. Xudur iyo deegaanada ka hooseeya waa ogtahay dad dhul beeraleya oo wax beertay in Shabaab ay kasoo baabi'iyeen. Haddana madaxweynihii stateka waxaa dhahday sidaasoo si lamid oo sameeyey. Marka mas'alan isla barbardhig maxay sameyn kartaa? Ama tusaale ma isku dabay wareen amba waday mareen madaxweynihii stateka inuu sidaas yeelo oo dad dalag beertay, beero beertay uu ka baabi'iyo, Shabaabkiina sidoo kale sidaas ay yeeleen. Marka aragti ahaan maxay kula tahay? Sidaasaan rabnaa in su-aashaas gaar oo soo saarno.
Waa mahadsan tahay. Aragti ahaan aniga waxaan ka qabaa in nimankaas oo ii sheeg nabadiidka ah oo deegaanadaas dadkaas kasoo barkiciyey oo lacagaha dheeriga aan xaq u lahayn dadkaas ay saareen, ay dadkaasna ay bixin waayeen, ay kasoo tageen. Cabdicasiisna inuu nimankaas waxba aana dhaamin. Waxaan ula jeedaa micnaha markaan leeyahay waxba ma dhaamo, ninkii ummaddii soo qaxday oo nawaaxiga Baydhabo agagaarkeeda ku jiro Nimankii oo haddana ii sheeg waxaa jiro hay'ado samafalaa jiro, kaarar yaryara ay ummaddaas ay ugu talagashay. Kaararkiia waxaa haysto nin asaga isku ilmaadeer yihiin niman kale. Wixii soo baxaba waxaa leeyahay ayakaaba kaamam samaysta, waxay leeyihin meel heblaayaa la geynin, meel heblaayaa la geynin, meel heblaayo ha lagu qoro. Marka waxay la mid tahay in dadka dhan la laayo, ay baaba'aan, baahi ay u baaba'aan. Kii kaleoo baahida ka badbaadana in la xero, kii kale oo baahida ka badbaadana in gurigiisa la dunsho. Deegaankaasi waxay u baahan yihiin, aniga saan u arko, in ayaka ay keliya ay ku noolaadaan kareer ahaan, laakiin lagama ogolaanayo. Deegaanka waa la wada leeyahay. Digil Miriflana wuu is yaqaanaa, nin aanan deegaan lahayn ma jiro. Marka waxaan leeyahay ummadda yaan lagu tumanin, ummadda yaan dhiigooda la cabin, ummadda deegaankay xaq u leeyihiin. Xilka waa meerta, wuu dhammaanaya beri. Ragga adiga maanta aada bulaalinaysid, aada cirkaas geynaysid, beri xaggee bay ku noolaan karaan? Ma isweydiisay? Nin walbo dhib uu geysto sharcigaa la horkeenaya, sharcigaa lagula xisaabtamaya. Aniga taasaan qabaa. Ummaddaana dhibka loo geysanaya in laga joojiyaan ugu baaqaya. Kuwa beeralaydu hadda oo ii sheeg gawaarida la dulmariyeyna beerahooda, waxaan leeyahay idin ma mudnayn in la idinku sameeyo, laakiin ma garata idinku sameysaan leeyahay. Karaal noqda. Anaka waxaan nahay dadkii mas'uuliyiintii matalaadii oo deegaanka dadkii idin matalaa nahay. Idinma cuntanto in wixii intaasoo sano aad tacbayseen oo ku rafaadayseen in gawaari la idinka dulmariyo. Ninka beeralayda sidiisaba dabeecada wuxuu leeyahay hal laanoo masago ah ka jabtay waxay la mid tahay, ii sheege, asoo xanuunsaday la mid tahay, macnaha qiimaha agtiisa ay ku leedahay qofka beeraley.
In gaari la dul mariyo.
Haa, marka in gaari la dul mariyo waxay sabab u tahay waa qof, ii sheeg, meel uu u guuro inuu raadsada a ka soo dhow dadkaas. Marka waxaan leeyahay ummadda ha la ixtiraamo. Qof walba beeraley ah deegaankaas ka soo jeedina xaq uu leeyahay in la ixtiraamo, kii magaalada degan in la ixtiraamo. Qof kastoo muwaadina reer Koonfur Galbeedna dowladda inay u hiilaysay xaq u leedahay, inay ka hiilaysa xaq uma lahan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.